Munaasabad lagu xusayay shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxaa shirkaasi kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda Galmudug, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, ergooyin matalayay deegaanada Galmudug iyo marti sharaf aad u tiro badan. Shirkani oo muddo 2 bilooda ka socday magaalada Dhuusamareeb waxaa kasoo qayb galay in ka badan 700 oo qof. Shirkani oo xal loogu gaadhayay tabashooyin ay kala qabaan dadka ku wada dhaqan deegaanada Galmudug. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina soo dhoweeyey guddoomiyaha shirka dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi Baadiyow.
Aan ka hadlayna waxay isugu jireen inay laysla fahma mushkilada Galmudug. Beel kasta ee beelahaas ka mid wuxuu si gaara ayaan ula fadhiisanay. Waxay sheegeen su-aalashana ayay ka jawaabayeen. Su-aalahaas ay ka jawaabayeenna waxaa ku jirta xalka Galmudug iyo waxa ay tabanayaan amba ka tabanayaan maamulka Galmudug dhismihiisii ama beel kale ay ka tabanayaan inay wada sheegaan. Dhammaan waa ka qornay. Marka faylasha wasaaradda arrimaha gudaha ay ku jiraan.
Sidoo kalena iyagna waxaa dhankooda ka hadlay madaxda Galmudug.
Maadaama ay tahay kulankaani kulan la yaab leh oo caawa ka hor aysan ka dhicinin yacni caasimadda Galmudug, muwaafaqadii Galmudug waxaan leenahay Ilaahu noo soo deji baan leenahay. Midnimadii Galmudug Ilaahu noo soo deji baan leenahay. Waxaan leenahay runtii gogashaan oo kale inay dhacdo saarta la isugu yimaado waa wixii qoriga aan u qaadanay oo aan u goglanay.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa guddiga doorashada la samaynayo iyo xuduudaha iyo wixii lamida iyo doorashada lafteeda iyo odayaasha, Ilaahay tawfiiqda idin waafajiyo. Xildhibaanada aad xuli doontaan iyo dadka ay dooran doonaanna dad fiican Allah ka dhigo.
Sidoo kalena isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, oo isna sheegay in la fuliyo qodobadaasi lagu heshiiyey, isla markaasina soo dhoweeyey heshiiskaasi ay wada gaadheen dadka ku wada dhaqan deegaanadaasi Galmudug.
Waxaan rabnaa wakhtiga aad ku beesheen, gaar ahaan dhaqanka iyo hay-adaha dowliga, heerkay rabaanba ha ahaadeene, hawshii aad ka soo qabateen aad iyo aada ugu mahadsan tihiin. Wakhtiga aad dantiinna kale ku qabsan lahaydeen, noloshiinna ugu adeegan lahaydeen, qoysaskiinna aa ugu adeegan lahaydeen oo aad halkan geliseen, waxaa idinkaga soo noqon doona faa'iido Galmudug oo dhanna uga soo noqon doonta.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dib u heshiisiintu waa la iska yidhaahdaa, laakiin macno weyn iyo xambaarsanta. Dib u heshiisiintu waa hala wada noolaado wey. Ummaddu ha wada noolaato, qof keligiis noolaan kara ma jiro. Magaaladan kama maaranto Gurceel, Gurceel kama maaranto Balanballe, Balanballe kama maaranto Xeraale, Xeraale Cadaade iyo Caabuqa kama maaranto, iyo maxaanku yidhaahdaa Gaalkacyo. Waa la isu wada baahan yahay. Marka in aan is ogolaanno oo aan ogolaanno inaan wada noolaanno weeye waxa mustaqbalkeenu ku jiro. Qof gaar u taagnaan kara ma laha. Dib u heshiisiintu waa process, waa wax socda, waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn. Maxaa yeele bini aadan baa leeyahay, khilaafaad waa imaan. Waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya, odayaasha dhaqameedyada, salaadiinta, inay dhexdhexaadiyaan oo waxa wanaagsan ay kasoo dhex bixiyaan.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.